Barnaamijkeenna waa soo gabagabaynaynaa, insha Allahu tacaala. Sirdoonka SMC weli qoraaluu soo qoraya. Waxaan arkayaa, ma arkayse, xagga iyo Kismaayo Axmed Madoobe caaw wuxuu taagan yahay baa la yidhi. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, shirka golaha wadatashiga macnihii qaran waan ku soo laabanayaa haddii muddo 15 maalmood gudahooda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug doorasho ay u dareeraan." Waa ereygii ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu ku yidhi, sababtoo ah dad aan sharciyad haysanin ma la fadhiisanayo. Waa qodobka ugu culus ee labaad Axmed Madoobe uu hordhigay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, 5ta sano doorashadaydii aqoonso." Qodobka labaad wuxuu ku yidhi: "Haddee aniga sharciyad baan haystaa, sidee shirka golaha wadatashiga qaran aan ula fadhiisan karaa dad aan sharciyad haysanin?" Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, waa in ay doorasho u dareeraan dadban in 15 days, within 15 days, 15 maalmood gudahooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysataa, sababtay tahay saaxiibadiisana wuu ilaalinayaa Damuljadiid, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawena heshiisuu la galay in raggan Deni Axmed Madoobe aanu la fadhiisan. Haddii ballantaasi uu ka baxo, iyaguna inay ka baxayaan. Hadday ka baxaanna, Axmed Madoobe iyo Deni ay u tagayaan. Hadday u tagaanna, shanta maamul goboleed Garoway isugu tagayaan. Waxaa ku biiraya mucaaradkii Xamar ee Xasan isku xabadeeyeen. Caalamkana C+6 way u dhaarsan yihiin Xasan Sheekh. Waxaa la leeyahay: "Aaway adiga golo wada tashi qaran iyo saamiley? Waxba ma haysid." Hadduu ku marmarsiyoon lahaa golaha wadatashiga qaran aan haystaa, saamileyda nin walba gobolkiisi ha aado, sidii Farmaajo uu yidhi, macnihii wadday ahaan lahayd. Laakiin shanta maamul goboleed hadday ka tagaan, qolyaha mucaaradka ah macnihii ay raacaan, qiil ma helaya Xasan Sheekh. Xisaabta marka aaday u xun tahay. Axmed Madoobe qodobkuu istaagay qodob dhib badan waayo. Shirka golaha wadatashiga qaran waxaa ka horeeya in aan la fadhiisto dad mandate haysta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Banaadir maba jirtee te isagu, ma arkayse, macnihii nin la doortay ma ahan, adaa soo qortay, waa Xamse oo kale oo state ma maamulo. Raggan kale doorasho u dir, ha u dareeraano within 15 days. Bartaasuu taagay Axmed Madoobe. Marka Kenya wixii lagu soo karkarinayay caawa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan way faraxsan yihiin. Cawada odayga godkuu ku jiraa, godka, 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 godka ay leeyihiin. Hadda fahamtee, Xasan Sheekh Maxamed cawada tii dheereeda haysata. Xasan Sheekh Maxamed cawada way ku xun tahay xisaabtaan, taasaan ku caddaynayaa. Axmed Madoobe wuu ku adkeeyey. Xasan wuxuu rabay inuu shukaansado: "Axmedow, sidii aan isku ahayn, Axmedow saas, Axmedow aan heshiino, Axmedow." Dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn inuu ku diluu rabay, laakiin Axmed Madoobe nin miinaysan. Maxamuud Faarax ay soo waceen, waa ka bixi raba. Maxamuud, ugu dambayntii aad timaaday, adiga ku darso insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga SMC ah iyo dhammaan Cornel Shariif iyo intii hadashay oo dhan waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaynu u soo wada joognay oo aynu u soo noolayn oo aynu dad waaweyn u ahayn 2012-kii in sidaan hadda maanta ka taagan Kismaayo, markii uu Axmed Madoobe ay KDF ay u soo geliyeen, in uu Sheekh Shariif ganafka ku dhuftay una cambaareeyey, ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli Cali Gaasna uu ka daba hadlay galabnimadii BBC da oo uu yidhi.
Shabaab Yuhuudna xataa waa u keensanaynaa, Kenya aad ka hadlaysaaye. Sidaasuu ku tegey Shariif. Xasan baa yimid. Xasanna 2014-kii markii ay u dhammaatay 3dii sane Axmed Madoobe doorashadiisii, asna waa kii sidaasoo kale fiito ugu adeegsaday ee diray. Madaxweyne Farmaajaa yimid. Madaxweyne Farmaajona 2019-kii waa kii Aadan Unsi iyo Shariif iyo taniyo muxuu ahaayey Cali, muxuu ahaayey Cali Mahdi iyo duufaantii ay ku samaysantay weeyaan. Farmaajona sidii buu ku tegey. Xasan Axmed Madoobe wuxuu ka adkaaday 11-kii Disembar dagaalkii Raas Kamboni iyo muddadii 9-ka bilood ahayd ee sanadkan ahayd duulaamadii ka socday gobolka Gedo ee ku soo dhammaaday New Jubbaland ee finish noqday. Ilyaas Bedel Gaboose aaway, Xamse aaway, muxuu ahaayey Fartaag aaway, Janan aaway, New Jubbaland aaway? Wixii oo dhan waxay noqdeen habaa'a manthuuran. Axmed Madoobe shantiisa sano ee madaxweynenimada ah waxay ansax noqotay markii uu maanta Axmed Madoobe uu Xasan ka degay ee Kismaayo ayay lisaano xaal ee ku noqotay gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa ayuu shantii sano yay ku qaatay inuu maanta yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenoon mandate haysan lama fadhiisanayo. Waa heer uu gaadhay, waxayna maanta dharbaaxa ku tahay Lafta Gareen ayay dharbaaxa ku tahay oo maaragtay isaga oo boqor ah 14-kii Mey ee qaatay hariin Hiraab qaatay. Marka waxa weeyaan maqana Hiraab oo Fartaag iyo Janan ahaa, Mooge Hiraab oo Ilyaas Bedel Gaboose iyo Xamse Luga Dheera ahaa iyo taniyo Hiraabkii dee waa ka adkaaday. Mooge Hiraab markii la samaynayey, Axmed Cumar Jees ayaa intuu Kabsuuba yimid baa laga soo qaaday oo sidaas Salballaar iyo Shiir Kolihii loogu geeyey. Balse maanta manifesto iyo Salballaar iyo wax alla wixii Hiraabism ahaa oo uu ka adkaaday ayaa Kismaayo caawa gondihiisa yaalla. Marka waxa weeyaan Axmed Madoobe caawa wuxuu taagan yahay gabaygii Garaad Wiilwaal, garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay. Wuxuu xaqiijiyey boqortooyadii ree Ugaas Xirsi, ree Ugaas Warfaa, Samatar Foolseex, Nuur Cuburiye iyo maxay ahayde raggii ragga ahaa ee dalkan maaragtay Waame la yidhaahdo. Ninkii qabsaday wuxuu ahaa Nuur Cuburiye ee 2 sano ciidanka u soo dirayey ee ilaa iyo Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa Waamo dadkii wardayda ahaa intuu qabsaday Libooyo isugu geeyey ayuu caawa taagan yahay. Waxaa marka wax lala yaabaa Xasan dee inuunan xishoonni weynu ogeyn, inuunan maaragtay Axmed Madoobe wax ka qaadi karinna weynu ogeyn, isaga oo ina suuban ee Samriye maxay hebel yidhi oo waxaad ogeyd masaajid ka qubeeyey, inuu maantana ihaanadaa qaato waxay caddayn u tahay addoonnimadiisii. Qofku hadduu xor yahay dee xornimadaa wax u diidda. Qoodhaa intay jabi lahayd qowlkaa ha jabaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qowlkaa intuu jabi lahaa qoodhaa ha jabto ayuu caawa taagan yahay, qoodhiisii buu jebiyey. Marka waxaan leeyahay waxay tala u taallaa cid kale, tala uma taallo. Raxanweyn bay tala u taallaa. Raxanweynay ilgulus waxba ha kala garan waayina inaad Raxanweyn Hiraab iyo Mirifle Hiraab iyo Maqana Hiraab iyo Mooge Hiraab aad daba fadhiisataan. War wax badan baan idinla hadlan le RRA nimadiinnii iyo suruntiinnii intaad u laabataan ood maamulkiinna doorataan, dee tan iyo arbaca rukun inaad ka talisaan isku daya. Haddii kale dhulkan Mayland la yidhaahdo Daarood iyo waxaa isku haysta Hiraabisame. Waxaan idin odhan lahaa Daaroodka xilfi la noqdo oo Shabeellaha Hoose Daarood soo dejiya si uu yal idinka yidhaahdo. Waayo markaad Raxan Weyn ahaydeen ee taladu ay tala Daarood tahay, waa waktiga aad ugu sharaf badan tihiin.
Maxamuud Faarax.
Marka Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Ku soco. Ku soco.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa saddexagalka Iririisamka, saddexagalka Iririisamka iyo saddexagalka Daaroodiisamka.
Raxaweyn baa u dhexaysa. Okay, waa fahmay. Waxaan rajaynaya Maxamuud Faarax inuu mashquulsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Maxamuud wuu nagu soo noqday. Maxamuud, ma arkaysa gebagabadiyaa joogtaa, wuuna kaa go-ay.
Marka Raxan Weyn bay tala u taallaa inay gartaan inay qiyamkooda siday u qaateen jeegaanta 77 in ay miisaanka u hagaajiyaan. Wax badan baa waxa ayna haystay laba isku haysatay ilaa iyo 60kii oo Hiraab iyo Daarood ah. War intaad awood saddexaad noqotaan, idinkuna isbadbaadiya, Soomaalinimadana badbaadiya, dowladnimadana badbaadiya, oo codkiina meel sharafla la istaaga. Waxaanad baadi doontaan wixii Dir la odhan jiray, baadi doonta waxa Adaris la yidhaahdaa qaata. Adaris iyo Dir iyo Raxan Weyn intaad isku darsataan ood maaragtay ku dhowaad 200 oo xildhibaan aad halkaa isla taagtaan, ku gorgortama madaxweynaha. Isbeddel baa loo baahan yahay. 1960 ilaa iyo 2025 wuxuu waa intii uun, marna ma Risaaq baa, marna ma Rashiid baa, marna ma Daarood baa, marna ma Hiraab baa. War bal si ay Soomaalidu u degto, yaa ayuha Raxan Weyn, campaign geliya oo Dirna soo qaata, Adarisna qaata. Idinkuna Raxan Weyn baa tihiin, awood baad leedihiin. Sidaa talada dalka kaalin saddexaad oo balance ah ku imaada. Balance-iga waa dhumayaa, waayo laba markay noqoto dee Ibliiska ayaa saddexaynaya, kuwana Ibliis bay isku noqdeen. Waxaan leeyahay Raxan Weyn, caawa ceebta Xasan haysata mid leeg baa ku haysata. Marba haddii la yidhi madaxweynahaagii mandate ma haysto, lala fadhiisan maayo, maxaa u yaalla oo kale oo caawa sharaf ah? Yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu raaximiin baan leeyahay. Aad iyo aad
Allah caafiyo. Sida aan rajaynayo
ugu dheeraaba.
Sida aan rajaynayo, ma arkaysa Maxamuud Faarax hergeb inuu macnihii ku dhacayaan u malaynayaa. Wuu caajisan yahay walaalkanaga. Rabbiga casiiska ha caafiyo. Waan rajaynayaa Ilaahay, ma arkaysa, ducada inuu aqbali doono biidni Illaahi baari. Okay, maxaa ugu dambeeyey? Bal aanu fiirino, ma arkaysa, wixii ugu dambeeyey aanu eegno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan meeshaan fiirino warkii aan sii daynay saacad ka hor in shirka lagu kala kacay ayay sidiisi macnihii social media hadda, ma arkaysa, u wareejinayaan idaacadaha, ma arkayse, Shabeelle iyo tiimkaasi. Waxaan u malaynayaa liveka markaan kasii daynay haddaayay ahayd.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la afufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.